Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, alshukla yaa rabbi alcaalamiin. Asxaabta sharafta leh, Ramadaan mubaarak iyo Jimca mubaarak, labadaba Ilaahay aa kulmiyey. Maanta waxaa meeshaan ku haysanaa bariis. Waa maanta afurkeen, haddii Ilaahay karaale noqdo. Meeshaan waxaan ku haysanaa qarfiyo heel, jumbaha dry-ga ah, beans iyo carrot, xawaaji bilaaw iyo filfil, qorfo, kabsar caleen iyo ginger, dhegayare. Okay, intaasaa meesha ku haysanaa. Waxaa noo weheliyo ginger, kabsar caleenta iigu shiidan wax yar waaye. Gingerkana bariiska ku carfiyaa wuuna maceeyaa. Ginger dry ah inta iigu jiro. Marka waa kaasa, kaas waaye. Kana waa heel, kana waa jumbo dry ah, kana waa xawaaji bilaaw oo filfil iyo waxaa ka kooban xawaaji udhuub, qorfo, kabsar caleen, dhegayare, beans iyo carrot. Meeshaan waxaan ku haysanaa bariis. Bariiska biyaan kusoo qasay, waan soo miiray, sidaas waaye. Dab badan ma qaadayo isaga dhan. Ukuntan iyo carrotkan markaa intaa isku shiilo aan bariiska ku shubaa. Markaan bariiska iyo saliiddii iyo caraf carafta aan isku shiilo kadib ayaan micnaha biyo kulul ku darayaa. Maraq ma ku karinayo bariiska. Waxaan ku ridayaa viaziga yararka ah iyo ukuntaas, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka ila socda, insha Allah, biidn Illaahi alkariim. Insha Allah waa rice day. Insha Allah, biidn Illaahi alkariim. Aan daarto biyihii, micnaha waa ii kareen, waa diyaar, waa kuwana. Marka waxaan daartay maxaan ku dhahaa, dabkii kale kana iska damina. Kuleylka zaa'id waaye, qabowga waa naga dhamaaday iyo gariirka. Hadda waxaa noo bilowday kuleylka. Marka haddii Ilaahay karaal noqdo, saliidda markay ii kululaato, insha Allah, biidnillahi alkariim, waa isku soo ridayaa. Sidaan u shiilayan waa idin tusinayaa, haddii Ilaahay karaal noqdo. Qofba si wax u bartay. Everybody he knows something, but it's different. All people is not same thing. So haddii Ilaahay karaal noqdo, waa isku dayayaa inaan soo sameeyo. Ila socdo. Bariiskana hadhow wuxuu noqonaa bariis faraha ka daadanayo, ma naqanayo. Biyo badanna ma ku daraysid, biyo karkarsana haysataa, biyo yar lee ku daraysaa. Hadhow wuxuu noqonaa bariis faraha ka daadanayo, haddii Ilaahay karaal noqdo. Isla socosho wanaagsan. Inta shay aan ku darayna waa kaasa, waa idiin soo geliyey. Inta aan kor uga darayo markaan bariiska shiilana waa tana. Bariiskana aniga sideedaba basal kuma darsado. Dad badanaa basal ku darsada bariiska markay dalaacayaan. Aniga dooqeyga ma aan basal ku darsado. Basasha hadhow ay dhuq ku dhehaysaa bariiski, waa la huurinayaa. Huuris unbaa lagu bisaynaa. Dab bariiska ma lagu karkaray kaligiis, huuriska kuma caada oo ku bislaadaa. Marka insha Allah waan soo geli doonaa. Bariiskan isticmaalan waa kana, Amiira la dhahaa magaciisa, Amiira. Ani fast foodkayga waxaa waaye rice.
Maraykan markaa imaaday, in badan aan bariis raadinayo raadinayo, bariis anfacan waaye. Markii dambe aan hel halkan bariis oo haddii aa kariso bariis soft ah oo faraha ka daadanaya noqonayo. Marka waa kana saliid inay aada ii ku laabto u baahni, waa iska yareeya dabka xoogoo yar. Okay, waa kusoo shubayaa marka, insha Allah billahi kariim. Haddaan dab ku daayo qarkii heelka dab badan ma qaadayo. Micnaha binista waxaa haysta baraf weli, barafka kor aan kasoo bixiyey. Meesha waxaa waaye wax kasta inaad barafka geliso ma ahane, micnaha cuntadii ma ahan cunto organic ah, way halaabaysaa cuntadii, ma garat. Sheegaa maanta soo gad, fridge kale ku ilaalinay. Haddii aadan fridge ku ilaalin, waa halaaba, qashinkaa ku daraysaa. Caleenti iyo toonti wixii oo dhan waa ka meeshaasaan kusoo shubtay. Kadib waxaan qaadayaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, bariiskii aan ku shubaa marka. Waa kanaa bariiska, mar horaan dhaqay, waa micnaha ilaa 30 minute ayaa biyaha ku dhex daynay, 40 minute bariiska. Hadhow markaas dab badan ma qaad.